Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ayaa sheegay inuu ka tanaasulay hankiisii ahaa inuu u tartamo guddoomiyaha xisbiga Wadani oo la filayo dhowaan in shirweynihiisi uu qabsoomo.
Guddoomiyaha xisbiga waa loo tartamayaa. Dad badan baa xaq u leh inuu tartamaan. Dadkaasun baan ka mid ahay anugu. Waxaan dheerahay dadkaa ma jirto. Raggaa xaqa u leh inay u tartamaan ayuun baan ka mid ahay. Go'aankaa inaan tartamay inaanan tartaminna anigaa iska leh. Cid ila wadaagtaa oo xisbigii ma jirto. Aniga Ilaahay iyo qoyskayga ayuunbay ka dhaxaysaa. Marka anigoo duruufo badan xeerinaya, waxaan go'aansaday inaanan tartankaa loogu jiro guddoomiyaha ka qaybgelin oo aanan tartamin, sababa aniga ii gaara iyo marxaladda maanta xisbigu marayo iyo xisbigii oo maanta aanu ku wadno inuu noqdo xisbiga Somaliland ugu xooga badan oo xisbiga maanta ummadoo dhammi ku soo socoto weeye. Marka inaan jaanis siiyo dadkii kale tartamayey oo intaa dee waxaan soo ahaa ninka labaada xisbigaan soo ahaa iminka 5 sannadood ku dhowaad. Hawl wixii aan qabanayna waan qabtay, ismana lihi waxbaa kugu baaqday. Xisbiga odayaashiisaan ka mid ahaa, hoggaankiisaan ka mid ahaa, talooyin badan oon isbixiyey baa lagu shaqaynayey oo lagu guulaystay. Maantana waxaan go'aansaday, xisbigu dee maaha nin keliyaa leh, 2000 oo nin oo xilkaa qaban karaa xisbiga ku jira. Xisbigu goblan ma aha oo hebel iyo hebel iyo hebel buu xisbigu ku goblamayaa ma aha. Rag badan oo khibraddaa iyo aqoontaa leh oynu qaarkood wax ka barbaarinay ayaa jooga. Markaa waxaan go'aansaday inaan jaaniska banneeyo, tartankaa aanan ka qaybgelin ee ragga ila siman ee ila midka ah ee xaqa u leh ee laga yaabo qaarkood inay maanta inagayga habboon yihiin haddii loo garto inaan xilkaas sidaa. Xisbigiina waan ka tegey ma aha, odayaasha xisbiguun baan noqonayaa. Waxaabaan soo haystaaba ninka xisbiga malaa ugu da'da weyn la maanta, ducayeelkii baa oo noqonaya insha Allah kariim. Marka caqabad kale ma jirto, waa dimuqraadiyad, waa aniga iyo Ilaahay iyo qoyskayga. Cid alliyaala cid culays ugu saarteen ama igu saari kartaaba dee nin culays la saari karo dee mayo way taqaanaan. 26 sannadood baan soo shaqaynayn, mas-uuliyadaha ugu waaweyn dalka soo hayay. Waxaan gudo iyo waxaan galaba ummaddu way taqaanaa. Waa go'aan shakhsiga aniga ah, anu una arkay inay danta xisbiga ku jirto in dad cusub la tijaabiyo. Sanadkaa inooga hadhay doorashadana in laisku lugudubado oo xisbiga khilaaf laga ilaaliyo oo xisbiga la kobciyo oo ummad badan baa inagu soo socotay meel loo sii banneeyo, aanaan odhan inteydii sii joogtay soomalow maregaagel. Xilkuna waa meerto.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.